Taariikhdu maanta waa 11-ka Abriil. Waxaa ka dhiman saacado keliya marka warbaahinta iyo guud ahaanba baraha bulshada la sheegay in maalinta beriha oo ku asteysan 12-ka Abriil waa maalinta ciidamada xoogga Soomaaliyeed lagu sheegay in dalku ka dhici karo inqilaab militari oo uu Farmaajo hogaaminayo. Soomaaliya waxaa sanad walbana laga xusaa 12-kan Abriil oo ah marka la aasaasay ciidanka xoogga. Diyaargarowgan ballaaran ayaana ka socda gudaha Muqdisho, gobolada qaar, waxayna dadka qaar u sheegayaan in xuska maalintan ay ka duwan tahay kuwii hore marka la eego sida loo hadlayo iyo weliba diyaargarowga xooggan ee arrintani la xiriirta. Beri oo Talaada ayaana la filayaa in loo dabaaldego 62 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaase la isweydiinayaa maalin noocee ayay noqon doontaa maalinta beriah, maadaama aada loo hadlayo. Mucaaradku, siyaasiyiin waaweyn, musharaxiin madaxweyne iyo madaxweyneyaal hore ayaa arrintani aada uga digay. Siyaasiyiinta ayaana ka hadlay xuskan maalintan waxaa ka mid ahaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in maalintani ay tahay maalinta ciidamada xoogga la asaasay, laakiin waxay su-aal ka taagan tahay, buu yiri, maxaa iyadoo 3 sano oo aan loo dabaaldegin sanad guuradan hore aysan u jirin ballaarintan la eg ee waqti xaadirkana lagu soo aadiyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo ka hadlay ayaa isaguna waxa uu sheegay in la siyaasadeynayo dabaaldega 12-ka Abril. Waa la diidayaa, buu yiri. Qaar baa waxay leeyihiin hala joojiyo oo iyagu yaa siiyey, buu yidhi, awooddaasi ah in la diido xuska maalintan. Waxaan u aragnaa qaran diidnimo. Xoogga dalka Soomaaliyeed waa kuwo ilaaliya dastuurka iyo xuduudaha cirka, dhulka iyo badda, ayuu sii raaciyay. Wuxuu intaas sii raaciyey in hadda ay dib usoo dhismayaan ciidanka xoogga iyagoo qalabaysan ayna hogaaminayaan dhalinyaro oo wax kusoo bartay dalka, isagoo sidoo kale hambalyo u diray ciidanka guud ahaanba. Baraha bulshadu Soomaaliyeed ay ku xiriirtay ayaa siyaabo kala duwan looga hadlayaa xuska 12-kan ee Abril. Hadalhayntan ayaa ka dhalatay kadib markii weerar iska hor imaada ay kasoo baxeen, warar aan dhahay iska hor imaanaya ay kasoo baxeen xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba xafiiska ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee Soomaaliya, ATMIS, kuwaas oo ku saabsanaa sugidda ammaanka xerada Xalane oo munaasabadaha dowladda ay ka dhacayaan iyo garoonka caalamiga Aadan Cad. ATMIS ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in 10-ka ilaa 16-ka bishan Abril gebi ahaanba la xiri doono xerada Xalane, lana joojin doono duulimaadada ka imaanaya Nairobi. Sababta ayayna ku sheegeen inay tahay mid ammaan oo lagu hortegayo suurtagalnimo in weerar argixis ay dhacayaan. Waxaa sidoo kale qoraalka lagu sheegay in xiritaanka ugu dambeysay ee xeradan ay dhacday 17-dii Disembar 2021-dii ilaa iyo 8-dii January 2022-da, iyadoo 14-ka bishan ay tahay maalinta lagu ballamay dhaarinta xildhibaanada cusub ee golaha shacabka. Ayaa waxaa dad isweydiinaya sida ay suurtagal ku noqon karto maadaama la xirayo xerada Xalane oo halka ay ka dhici lahayd. Hase yeeshee ra-iisul wasaaruhu ayaa sheegay in 14-ka bishani la dhaarin doono xildhibaanada labada aqal, islamarkaasna uusan wax isbedela jadwalkii la dejiyey guddiga doorashooyinka aysan ku imaaneynin. Maxay arrintani dowladdu ka tiri? Taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed ayaa waxa uu isagu sheegay in dabaaldega 60 sano guurida kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada diiradda lagu saari doono, buu yiri, arrimaha ammaanka. Hadalka kasoo yeeray taliya ku-xigeenka ayaa dhaqso waxa uu dhaliyey hadal hayn kooban oo ku aadan waxa uu ula jeedo sugidda amniga iyo waxa diiradda loogu saarayo oo keliya dhanka amniga. Waxay sidoo kale mucaaradku iyagu yiraahdeen in arrinta ku aadan in ciidanka xoogga Soomaaliyeed 12-ka Abriil si weyn loo xuso ka duwan qaabkii loo xusi jiray sanadii hore, islamarkaasna aysan buunbuunintii ka weyneyd ay hadda jirto. Ay leeyihiin waxaa macquul ah in kooxda Farmaajo ay wadaan inqilaab, ay rabaan in qaab military ay dalka kula wareegaan, maadaama doorashadu jahwareer xoogan waqti xaadirkanu ka taagan yahay, iyadoo ilaa hadda aysan dhicin baa laleeyahay wax guud ahaanba ay dhinacyadu ku heshiiyeen.